Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waa idin salaamaya meel kasta dunida daafeeda kaga sugantihiin. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina. Ramadaan mubaarig, Ramadaan mubaarig. Ilaahay inaga aqbalo Ramadaanta, soonka iyo salaada iyo sadaqada iyo cibaadadoo dhan Ilaahay inaga aqbalo. Ilaahay intii ku khasaartay bisha barakaysan inagama dhigo, isagaa weyne waaxida. Intii ku faa'iiday Rabbi ka aqbalay haynagu daro, insha Allah bismillahi kariim, haynaga dhigo. Soo dhadhawaada walaalahayow, minanku minankiini waaye. Dee walaalaha cusub waxaan leeyahay, martida nagu cusub waxaan leeyahay iyagana soo dhawaada. Carpet cad baa idin yaala ayaan idin leeyahay. Aniga iyo walaalihii hore oo isku duuban baa idin soo dhaweyneyna, carpet cad baanu idin dhigaynaa, maasha Allah tabaarakallah. Dee halkeenii ayay nooga soconaysaa arrintu. Dad maaragtay dee isku xiran oo iska warhayaynu nahay, inkastaynu bishii barakaysnid ku jirno oo ay programmadu kolleyba sidii hore aanay ahaan doonin oo ay iska yaraan doonaan, waayo dee Quraan akhriskii habeen oo dhan baa lasoo jeedaya, la cibaadaysanayaa. Maxay ahayday, maalintiina dee waxa weeye howlihii kale adduunyada ayaa iska maaragtay iska fara badan. Marka insha Allah bismillahi karim, possibly waan rajeynayaa inaan aan idiin soo gudbiyo qisooyinka aan haye faraha badan leh, laakiin insha Allah bal siday noqoto Ilaahay baa, Ilaahay siduu ka dhigo in eegi doonaa, insha Allah bismillahi kariim. Laydhkaygu mara wuxuu noqonayaa xoog buu cadaanaya, bright buu noqonayaa, mara wuu damayaa. Daruurtaan ku xidhanahayo laydhka maaragtay, laydhka cadceedda iyo iftiinka dibadda ayaan ku duubayaa, laydh kale ima baxaayo. Marka dad ay colorku si noqdo waxaa weeye calaashaan cadceedda weeyaan, la qabsada insha Allah bismillaahi kariim. Mara cadceedda soo baxaysa, mara daruur bay gelaysaa. Marka insha Allah sidaas aad ula qabsan doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Aan qisada inoo gudagalo haddii Ilaahay. Qisadan waxaa ila soo xidhiidhay walaal Soomaaliyeed baa ila soo xidhiidhay. Walaashii Soomaaliyeed waxay tiri: waxaan deganaa wadamadan aynu ugu yeedhno qurba nacaska ayay deganayd walaashan, wadan Afrika kamida bay deganayd. Waxay tiri: xaas baan ahaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caruur baan haystay, nimca Ilaahay baan ku jiray, bayda ayaan ku jirnay, maasha Allah, nagamay qasnayn. Waxay tiri: dee adigu dadkaas iska waxaanu hayn fiisa raadis, raajicis baanu hayn, anagu fiisa raajicinayno oo iska degan magaaladii aanu deganayn, wadankii aanu deganayn, ayaa Ilaahay amarkiisa fiisihii noo soo baxay. Fiisihii markuu noo soo baxay waxaanu nimi wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka markaanu nimi ayaa waxay tiri: alxamdulilah, caruur kale Ilaahayna siiyey, aanu dee iska nimcaysanay, ubadkaygii, anigii, odaygaygii, maasha Allah tabaarakallah. Anagoo beriye iska degan oo la qabsanay oona naga qasnaynba, waxay tiri, ayuunba odaygii laga soo agwareegay. Kii oday ahaa ayaa laga soo agwareegay. Markii laga soo agwareegay, adigu dee separate iyo single mother iyo maaragtay waxa dee rag baa usoo sheekeeyey: wariya ahay, maxaa meeshaad la fadhidaa? Waa reerkan biilkan iyo waxaad bixinayso, haddii aad ka guurtod guri gooniya degto, maxay ahayd dee lacagta iyo way kuu badanaysaa, wax walba way kuu badanayaan. Waar dee bi waaye, maxay ahayd, islaanta iska habeeyo, meel iska saaro, iyada iyo caruurteeda u kala tag. Waayahay buu yidhiyo, uu soo qaatay sheekadii, uu soo qaatay, wuu ula yimi. Wuxuu yidhi: walaalay, inaan guri gooniya dego ayaan doonayaa buu yidhi, oo aan maaragtay dee halkaa waxaan idinku tari karana aan idinku taro, waxaan dee aan idinku tari karina idinkumaba tari karo, dowladuna kirada idinka bixiso, biilkiina iyo arrimihiinana aad dee maamulataan. Waxay tiri: waan yaabay, waan u qaadan waayey. Waxaan ku uri: no, wax dhici karta maaha walaal, anuu Ilaahay caqligayga iyo cilmigayga iyo maskaxdaydii siiyey in aad maaragtay aad waddo kale marto, dariiq kale marto, dee walaal ma qaadan karo. Xaaraan anigoo xalaal arkaayo xaaraan ma bareeri karo, no way. Waxay tiri: maya, hirig iyo hirig baan ismari weyne. Anigu waxaan iba tiri, anigoo diin haysta igu filan oo Ilaahay isiiyo, maalinta qiyaame Ilaahay i weydiinayo, oonan maanta jaahil diinta ka dhega xidhan aanan ahayn, yacni dee ma qaadanayo arrintan. Ninkii uu ku dhega adeygay, way tiri, halkaasuu ka booday, guri gooniyuu karaystay halkaas. Anigana waxaan ku iri: dee haddaad saa aad adigu aad go-aansatay, aniga yacni ima soo geli sidoo ii iman mayso, oo dee yacni xaggana adigoo dee dowladiina filin uma matelayo, adna filin kuma matelayo, sidaada duduubkaaga igu dhaafnayo. Anu xalaal miirataanahay, xalaal baan doonayaa, sidaa igu dhaaf. Waayahay buu yidhi, sidii buu igu dhaafay bay tiri. Adigu dagaal badan iyo qardoofo badan iyo iska horimaad badan iyo gar badan iyo sheeko badan dabadeed waanu kala go-aansanay ninkii inaan sidii anigu aan Ilaahay ku tala saarto oon xalaal miirad noqdo. Waayahay, meel buu iska degay, meeshiisibuu deganaa. Aniguna waxay tiri caruurtii oo dee maxay ahayday, dee rag iyo dumarba iskugu jirta, wiilal iyo gabdhaba isugu jira, ayaan la kacaakufay, la kacaakufay, ima caawiyo, ima waxba ima taro. Isaguna markii dee gooni u degay noloshiibaa ka xumaatay oo ka jajabtay.
Oo maaragtay dee nuxurkii baa laga qaadaya, barakadii. Waxay tiri, aniguna dee hooyo waxaa noqday karti lahoo Ilaahay karti siiyey. Dhexdaan xidhay, dhexda markaan xidhay caruurtaydii baan waxaan dee u dadaaba xidho, aan u dadaaba xidhay, bay tiri. Markaan u dadaaba xidhay ee caruurtaydii korsaday ee maasha Allah dee ina ii kortay, ina ii kaalin qaaday, ina ay meel dhexaad ii marayso, oo dee waqti dhowr sannadood laga soo wareegay, ayaa inankii mar walba markaa waxay tiri isagu garbuu soo dirtaa, erguu soo dirtaa, wiila soo hadlaa. Xaashaa watuud baan ku iri, ilaa aad ka toobad keento sheekada aad gashay yahood, Ilaahaagii u siciidu noqotid, usoo noqotid, ood Ilaahay ka toobad keentid, xaaraan inaan garabka ugu siiyo waa habeenkii xali tegi, anigana ila soo hoyan maysid, iga leexo. Waxay tiri, wuxuu sidii ahaadaba igama samrin oo igama quusan. Waxay tiri, aniguna dee maxaaba ii yaalaba dee, aniguna caruurtii kortayo, qaarii koray, qaarii kaalin qaaday, qaar dariiqa soo ay, maasha Allah, bay tiri, nimca Ilaahay baan ku jiraa, bay tiri, igama qaasna, nimcada halkii ugu wanaagsanayd bay ii maraysaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, bay tiri gabadhaasi. Waxay tiri, maalin maalmaha ka mida ayaa waxay tiri waqtigii siduu ahaa, adigu ninka wuuse soo yara bedelay, shaquu galay, wuu shaqaystay, jaad qamaxii iyo wixii uu ahaa buu ka yara baxay, balwadihii iyo raggii iyo wixii ku jiru ka yara baxay, wuu shaqaystay, wuuse soo bedelay, nin dee dantiisii maaragtay ku aadan ayuu noqday oo isbedel weyn uu ka muuqdo. Waxay tiri, alxamdulilah rabbilcaalamiin, maalin maalmaha ka mid a sidiina igu soo noqnoqonayo ayaan waxaan idhi, naheedhe heblaayoy, isla sheekaystay baan idhi, bay tiri, caruurtii waa kuwan iminka, raggan way waaweynaadeen, ma hayn kartid, ninkana waa kan dee isbedel baa ka muuqda, meherkiina wuu iskugu keen xidhan yahayo, dee ninaa kala tagteen mati maaha oo maanta dee dib aad iskugu soo noqonaysaan. Haddii Ilaahay khaatimada garansiiyo, dee caruurtan aabahood ha iskaga soo usoo celi oo ha usoo noqdaan. Waxay tiri, taladaasaan anigu hoosta ka xariiqday. Maalin maalmaha ka mida baan markaa is aragnay, waanu iswareysanay, ma fiican tahay? Alxamdulilah, sheekada ka waran? Khayro, dee reerkaygii anigu sidii baan dee halkiiba calacalkii ka bilaabay, reerkaygii sidii baan u rabaa, caruurtaydii anigu dee aduunba iga saaray, dee balaa balaa balaa, halkiiba ka shubay, bay tiri. Waayahay baan ku iri, bay tiri, haddii aad dee hagaagtay oo aad tubta toosan qabsanayso, dee gurigaagu wuu kuu furan yahay, gurigaagii iyo caruurtaadii waa kuu furan yihiin, warba waa ka dambeeye. Waxay tiri, waayahay, waaba ka farxay ee kala batay ee yiri, maasha Allah, Ilaahay baa hadalay khayr qaba, Ilaahay kaa yeedhsiiyey, meeqa sanan Ilaahay ka rajaynayey, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay inaan reerkaygii iyo gurigayga iyo caruurtaydi mar dambe dhex fadhiisto. Waa nimco, nimca lagu dar, Ilaahay baa wuxuu de igu simay, Ilaah baa igu simay. Haye, bay tiri, oo waxay tiri markaa dee waxaan idhi, ehel baa loo sheegayaayo, aqrab baa loo sheegayaayo, agreement baynu kala saxeexanaynaayo, dee iska soo geli maysid ee nin yahow, agreement baynu kala saxeexanaynaa ee sidaas ula soco, wax walba aad doonto, buu yidhi, sankaagii suulashaada diyaar baan kula ahay. Agreement baa tiri, 10 agreement baan ku saxiixaya. Haddii Ilaahayba taladii ku waafajiyey ood albaabkaa oodii saareed iga rogtay inan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, diyaar baan kula ahay. Waxay tiri, waa yahay, wuu iska soo noqday. Marka isagoon fuli soo noqonin oo dee ehelkii iyo aqrabkiiba yimaadeen oo la heshiiyey oo aanu heshiinay oo iska ducaysanayo oo laakiin aan soo wada guurin, ayaa waxaa dhacay, bay tiri, waxaa dhacday, bay tiri, maalin anagoo iska fadhfadhino man kuri, waryaahay, unba Ilaahay qalbigayga kusoo riday, bay tiri, ninkan intaasaad kala maqnaydeen oo sanadood, hadduu doono naagu guursaday, you never know, waa warma haysid, maxaa wax kastaa dhici kara, anything can happen, bal weydii. Waryaahun baan ku iri, bay tiri, nin yahow, dee in badan baynu kala maqnayday, dee ninna waad ahaydoo dee nin cidlo jooga baad ahayde, wax miyay kugu soo kordheen? Dee nolol kale miyaad samaysata? Kuye uun, bay tiri, aad yar, warba waa ka dambeeya. Ilaahu diintaada u gargaar. Warba waa ka dambeeye kuye, bay tiri, aad yar hayo, noloshayda way kusoo kordheen, waxoo waxba iska kay bedelay. Haye, waxay tiri, waa kaluun ba igu beriyey. Alla dumaro, Ilaahayow, waa kaluun ba igu beriyey, bay tiri. Haye, maxaa kugu soo kordhay? Waxaa igu soo kordhay gabadhan heblaaye, ma garanaysaa, jaarka tihiin? Haa, gabadhaasi sheeka noo dhantaho, berri ama saa dambe ayaan mehersanaya. Waxay tiri, dhididka taa iga soo daatay, taasuu iga dhacay, bay tiri. Ya heblaayadan aad jaarka nahay ee aad garanaysa, Aad caruurta maxay iskuulka wada geysataan, aad kasoo wada kaxaysataan, shoppingka wada tagtaan, adma dee heblaayo heblaayo aad garanayso. Haa, ayaa arrintaydu dhan tahay. Waan is jecelahay. Imika waqtigan xaadirka ah bil fasaxaan ku jiraa, shaqadii bil fasaxaan kasoo qaatay. Maadaamaan bil fasaxa kasoo qaatay, waxa weeye waxaan rabaa dee in saas arrintaa dee arooskaas iyo arrintaasa baa naga soo qaatay. Kaacun baan idhi, bay tiri, kabti meeday kaca warya ya, maxaa dhacay oo maxaad igu sheegi weyday? Dad gabadhan intaad ballamisay meel dhigtay oo ay ku sugayso oo inantii xinihii soo marsatay oo maxay ahayday oo dee koofeer tagtay oo berri mooye saa dambe arooskiina yahay iyo meherkiina yahay, how come seed waxaa u samayn kartaa? Aad gabadha lifekeeda ugu ciyaarsa, anna aad qalbigayga jebinaysaa. Maya, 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 buri walaal, haddii aad igu soo noqotay cid kale oon u socdaa haba yaraatee ma jirtee, adigaan kugu haystaa, iyadana waan u sheegayaa, waan iska fasaxayaa, dee macasalaamaan ku odhanaya. Dee maxay tiri, ma war baa ii yaalla, calooshaasaa lay dhex qaaday, hololololo, masayrkii ahaa daaqadihii baa igu banaanaaday, wax walba waxaan islaa dee ninkan isa soo dhiibeeye isagoo Ilaahay u siciida kuu yimi, naagiyo dee wax kale uma laabna, xinjir kale uma laabnaan islaha. Way tiri, waxay tiri, yaab iyo amanka Ilaaha weyne waaxidkaa yaab wiikaan, aniga waad iga tufan tahay un baan ku uri naadir, aniga hee waad iga tufan tahay, halkaagii ku noqo, gabadhaana niyadda haka jabinin, waa gabadh islaama, waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadhaan garanayo, ma jirto aniga inaad sidaas igaga tufan tahay, maca salaama. Maykuyi xaasha, seen kaaga tufnaadana, maxaa kaa qaldan? Anigu kaamala tufni, meel kalena uma socdee, adaan iyo reerkayga iyo carruurteydana socda, geedana waanu sheegaya. Almuhiim, gabadhii wuu soo sheegay inankii, wuxuu ku yiri, walaalay, reerkaygii baan ku noqday, maxay ahayd, gabadhaydii baanu heshiinay. Hadda bal adda eeg, raggu inayna weji lahayn, waa gabadhaas wax walba way u dhammaayeen, wax walba way u dhammaan, xitaa ismuu odhan iska aamuso, bal horta inta inantan guriga kugu soo celisay bal waxba imika haw sheegin, waqtigane waqti waxaa la sheega maahe, iska aamuma odhanin. Iyadii fartibu ka saaray, tii kale fartibu ka saaray, adduunkii ba isku mashaqoobay. Gabadh aroos isu diyaarinaysay oo markii horeba inkastay meel xun ka quraabatay oo ninkii gabadhii dariskeeda ahaa iyo caruurtii dariskeeda ahaa dhalay ee gabadhii dariskeeda ahaa qabay, markii horeba meel xun ka quraabatay ayaa maxay ahayday haddana ay haddana dee umuu turin, iyana umay turin, iyana umay turin. Inantii dee yacni meel ka xunha ka quraabatee haddana dee isu diyaarisay arooska, isu diyaarisay, dee nin baad guursanaysaa, yana single mother iska ahayd, in badan kusoo jirtay, maaragtay, saaxadda single motherka in badan kusoo jirtay oo isle aad ka baxdid ayun baa layidhi dee inaad am sorry, iga raalli ahaw, iga raalli ahaw, gabadhaydii reerkaygi baan la heshiiyey. Warba waa ka dambeeyey, gabadhii qalbigaa jabay, bal warbaa ayay qac ka siisay, ma naagtayda ku diyaarka ahayd, ma guriga iyo reerka iyo adduunka iyo waxaas qarash iyo hawlan galay ayaad leedahay, aad yara dhaltay waan iska tegaya, sad maxaa kaa qaldan? No, gabadhaadana diyaar baan kugu ahay. Xal kale markay weyday isnaysa soo taagay, adigoo reerkaaga qaba ana diyaar baan ku ahay, waan ku jecelahay, qalbigaygii baa ku raacay, walaalkayow yaa dee waxaan rabaa inaad mehersato. Xaasha buu isna yidhaa, ku sheekayna ku mehersado. Habeenkii xalay ahaayo tegi weeyeenna ku mehersado. Inantii wax kastay samaysay, geed gaaban iyo geed dheer bay kortay, gurigay ugu tagtaa, jilbahay qabsataa, dariiqa isu taagtaa, way barooratay, inankii way ka fuqi kari weyday, yaana qalbigii baa ka raacay iyadana, maadaamay saaxadda single motherka in badan ay kusoo jirtay. Mar qura Ilaahay kaa saara islahayd, laakiin may fikirin. Markii horeba meel daran bay ayay shiish ka saartay oo jaarkeedunbay ku hoos noqotay. Meel fog degan baa laga quraabtaayo, laga kaluumaystaayo, ma jaarkaaga lagu soo hoose ka noqda. Inantaasi inankii uu ka gacan taagtay, wuxuu yihi, am sorry, waxa reerkayga iyo caruurtayda aan ku doorsanayaa maanta ma jirto, Ilaahay bay igu soo celiyey. Sidii waxay tiri, siday sheekadu ahayd isaguna uga gacan taagay, anaa haddii halkii taagan ahaan leeyahay, ama iyada usoo dhammee ama aniga ii dhammee. Ayaa waxay tiri gabadhii oo saas u lalaysaa ila soo hadashay, asalaamu calaykum abaayo. Calaykum asalaam walaashay, waxaan rabaa inaad maxay ahaydayahan gabadha caynka iyo caynkaasanahay, ninkaagaanu sheekaysanaynay, waanu isguursanaynay, Ilaahay baa afar u baneeyey, anigana dee maxay ahayday qalbigaygu wuu raacay, waan ku talagalay, waan diyaar garoobay, guur baa noo dhammaa, meherkii waa la ballamiyey, wax kasta waa la ballamiyey. Dee waxaan rabaa adigana inaad adoo raalli ka ah dee aan kula soo sheergareeye, sheekadaa ka waran. Laa ilaaha ilaa anta, astakfirka waatuubu ilayk. Sheekadaa ka waran walaal baan ku idhin bay tiri, haysbahdilin, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, ninaan ku rabin.
Oo isagu kaaga baxay, anigu kuguma dirin. Isagu intuu kusoo doontay markii hore, markii dambena kaaga baxay, walaala haysu bahdilin. Haddaanu ku rabin de anigu kuguma qasbi karo. Aniguna ma rababa sidaydaba bataatan in naag layla qabo, adiga iyo qayrkaa toona ma rabo. Ninkan aniga hadduu keligii soo noqonayo, ahlan wasahlan. Haddaanu isoo noqonaynina, dee ha ku raaco. Laakiin anigu waxaan kuu sheegaya, walaala, inaadan isbahdilin. Inantii waxay tiri hadalkaygii may qaadan, hadalkiisii may qaadan. Aad iyo aad bay u murugootay, aad iyo aad bay u qalbi xumaatay. Yacni inay maryaha dhigatan yar bay u jeesatay. Isna wuxuu yidhi, balaayay buulkayga kaa gala. Nin weji ma laha ragga Soomaaliyeed, weji ma laha intooda badan. Yaanan odhan ragga Soomaaliyeed, astakfirullah, laakiin intooda badan weji ma laha. Inantii sidii bay kaga baxday eriyadii. Waxay tiri, haddaba de maxaa ku yaala meeshan? Ka gur, ka hadaaf. Way ka hadaaftay, way ka guurtay, wadan kale u guurtay. Aragoodii iyo magacoodii iyo muuqoodii way ka baxday. Waxay tiri markii intaasi dhammaatayna cay unbay igu bedeshay. Telefoonkan qaataba way iga soo cayda, meel kastaba cay bay ila taagan tahay, aflagaada ila taagan tahay, dhibaata ila taagan tahay. Dee aniguna wax gacantayda ku jira may ahayn, bay tiri, de Ilaahay unbaa isku beegay. Marka inantaas waxay inoogu soo qaadatay qisadaas dumarka Soomaaliyeed inayna isbahdilin, inaanay dumarka Soomaaliyeed isbahdilin bay inoogu soo qaadatay, inay dumarka Soomaaliyeed yacni ay dee sharaftooda iyo karaamadooda dahab weeyaane, ay dahabnimadooda iyagu is-ictiraafaan. Qofku haddaana naftiisa ictiraafin, qof kale ma ictiraafayo. Waxaa tahay haddaadan is-ictiraafina, qof kale kuma ictiraafayo. Marka dumarka Soomaaliyeed oo ha isbahdilina, bay tiriye, is-ictiraafa. Ninku haddaad isgaran weydaan, ama la sheekayso ama wada joogo, dee ha iskala fududeeye, haw baroorane ayay, haw barooranin oo ninkaa cararaya haw daba cararina, hadaba cararina, bay tiri. Intaasay inoogu soo gabagabaysay. Waa dardaaran waafiya weliba haddaynu nahay haweenka, haddaynu nahay, inaynan isbahdilin, inaynan maaragtay isu jebin qof aan inoo jeedin, inaynan isu jebin. Waa dardaaran dumar oo dhan bayna ku socotaa, mid la qaba iyo mid aan la qabinba, mid shabada iyo mid aan shabad ahaynba, waynagu wada socotaa dardaarankaasi. Ninka haddaad is afgaran weydaan ama hadduu ballanaad la dhigato kaaga baxo, take care baa la yidhahda, adeer, hore sii soco, Soomaali baa kaa badan. Marka intaasaan idinkaga tegaya, insha Allah bismillahi kariim. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, Ramadaan mubaarak baan idin leeyahay. Sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.